Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ayaa idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Wanaajiye TV. Maalmahana warbixino maynan soo gelinin iyo waxyaabaha nooga barateen. Waa mahadsantihiin fariimaha noo soo dirteen. Warbixin xisaasi ayaan soo qabanayaa oo baraha bulshada iyo meel walbaba lagu hadalhayay. Hodan Cabdiraxmaan waxaa la leeyahay cafis ayaa kaga yimaada Khadra Saliima, iyadana way ku jeejeestay. Bal arrimahaasi maxaa ka jira? Nala soco. Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo si kulul markaasi uga jawaab celisay fanaanada Khadra Saliima oo fariin markaasi cafisa hawada u soo marisay, siday markaasi Hodan Cabdiraxmaan muuqaalkeeda fiidiyowga ah ay ku caddaysay cidda ay Khadra Saliima cafiska ay ka dalbatay, balse waxa ay diiday ama ay ku madax adeegtayba aqbalaada cafiska kaga yimaada walaasheeda ahna fanaanada, marna ubadkeeda hooyo ee labaad u ah. Waa arrin markaasi aada u xasaasisan. Khadra Saliima cafis ay Hodan weydiisatay ma ahayn qalad ama gef ay ka gashay, balse bisha Ramadaan fadligeeda waxay jeclaatay haddii ay xurguf yari ama colaad yari carab yiilka isku dhaweys qabtaan ay dhex martay iyada iyo walaasheeda Hodan uu markaasi uu guursadayba ninkii hore ee qabay markaasi Khadra Saliima Mursal Muuse inay iscafiyaan, balse waxaa si jees jeesa cafiskii muuqaal leyfa usoo gashay Hodan Cabdiraxmaan oo leh hadee waa daawateen aan filaya daawadayaal, oo leh markaasi markii ay caafimaad qabtay maxay cafis ii weydiisan weyday, aniga cidina ka yeeli maayo, waan cafinayaa. Hadalkaasi waxa uu u dhigan yahay qaabka ay Hodan Cabdiraxmaan uga falcelisay cafiskii kaga yimaaday walaasheeda, marna markaasi caruurta ay dhashay hooye u tahay Khadra Saliima. Waa hagaag, wixii soo kordhaa daawadayaal waan idinla socodsiin doonaa markaasi arrimaha baraha bulshada iyo wixii inagu soo kordhaba. Waa mahadsantihiin sida aad mar walba noo dhiirigelisaan ee noola socotaan. Waxaynu ku dhownahay 2000, waxaan idinka codsanayaa inaad 2000 na gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin daawadayaal, subscribe hanaga hagaranina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.